Odayaasha iyo waxgaradkani ka soo jeeda santarka Yucub ee degmada Lehel Yucub ee gobolka Doolo ayaa ka warbixiyey baahiyaha asaasiga ah ee ku gadaama shacabka ku dhaqan halkaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Caga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Cagaweynaa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay odayaasha deegaankan Yucub baan ka mid ahay. Markii aan ka hadlo baahida bulshada, lambar 1, xagga caafimaadka waxba kama hayno ilaa wax yar mooyaane. Ma odhanayno waa seero seero, waxaan ku fillayn baa jira ayo nooc. Xagga haweenka umulaya, male guryo ka umuliya lagaga umuliyo oo rasmi ah oo ay ku umulaan ma jiro. Xagga waxaa jira qaybo waa dumarka ee markii xilligoodu soo dhowaado dhiig la'aanu ku dhacdo, waxaa loo qaadaa Wardheer oo kale. Ee dadka cudurrada kale ku dhacaan waxay noqotaa nin iyo awooddii, nin iyo hayntii, ninba meeshuu doono markaa ayuu la aadaa. Ninka ugu fiican yaa barotokool ahaan wuxuu u sii maraa dhakhtarka oo wuxuu yidhahdaa halkaa iyo halkaa iyo halkaa warqadii igu soo qoro, warqaddaa isagoo jeebkiisa isticmaalaya, markaa meeshuu doonuu la aadaa. Taa marka waxaan odhan lahayn xagga dumarka umulaya, kuwa dhiig la'aanta, cudurrada shubanka ah, xanuunada kale ee dabiiciga ee faraha badan bilkuliyan, markii shan meelood laga dhigo meel kama helno, afartii kale way qatan tahay. Xagga xanaanada xoolaha haddaan idhaahdo waxbaba kama hayno bataatanba, iyada waa seero seero, waxba kama hayno. Okay, xagga haddii aan u leexdo biyaha, ma cabno biyo nadiif ah, mana helo biyo nagu filan. Waxaan ku cabnaa gacan, gacan baan ku cabnaa. Ceel ilaa maxaan kugu idhaahdaa 12 mitir hoos u qodan baanu xadhig kaga soo cabna. 24 mitir hoos u qodan, 24 mitir ceelka qodan ayaa waxaan kaga soo cabnaa gacanta. Xadhig intaan samaysanaan gacanta kaga soo cabnaa. Kaa aan ka cabina laftigiisa biyaha aan kala soo baxayna waxaa laga yaabaa wasakh fara badan inay ku celiyaan laftigiisa oo biyuhu wasakhdu dib ugu noqota baa laga yaabaaba. Markaa ma helo biyo nadiifa, ma helo biyo lagu filanna ma helo, ninba tabartii buu cabaayo ka dhigan tahay. Okay, haddii aan u leexdo dhanka beeraha, waxaan leenahay dhul beereed sida Banka Dallo oo kale, wax qalab ah oo dhulkaa kaga faa'iidaysanno oo aan kaga adeeganno bataatanba waxbaba kama haynaba. Wax yar iyo wax badan wax ka bilaaban midna ma jiro. Waa markaan ka hadlayno dhanka beeraha. Hayn baahida bulshada cid danaynaysaayo haddii ay jirto heer deegaan iyo heer federaalba, baahida bulshada cid danaynaysaayo haddii ay jirto, waxaan codsan lahayn intaasba inaan helno.
Santarkan kada waxyaala fara badan baan ka maqan. Adduunka imiga kama jirto gobolka, yani maaragtay gobollada eeg wax kastaba ha ahaadeene, meel 24 mitir laga shubo muddo wadaan ma jirtaba adduunka, kililkana kama jirto. Ana waxay la tahay riigga dadku uu helo ee yani ka nasto wax loo diiday ceelashana haddii riigna loo geliyo, xitaa haddii matoorna loo geliyo ceelasha, yani waastoon u samaysan la yidhaha mid keliya ku filan lahaa dadka, oo laba ceel iyo saddex ceel waastoon inta la geliyo laga waraabsan dadkan wadaanta wuu ka raysan lahaa. Anu waxaan leeyahay dadka wadaanta wuxuu kaga raysto ayaan codsanaynaa annagu, ama dhaam ha ahaado ama riig ha ahaado, biyogelin.
Kow, waxaan doonaynaa magaalada intaa leeg biyogelin baanu rabnaa, in magaalada naloo biyogeliyaan doonaynaa. 24 mitir baan wadaan kagala soo baxnaa. Caafimaadka xoolaha gurigiisa waa eber wey, waa ilaa saddex iyo afar qol, albaaba ma leh, sagxad ma leh, daaqada ma leh, meel walba way jaban tahay. Xoolaha ku ciyaara. Daawadii loogu talagalay ee santarka intaa leeg uu lahaana bataatanba ma hayno.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Abshir Faarax Gaambeys, waxaana ka mid ahay odayaasha santarka Yucub ee ka tirsan degmada Lehelow. Ama laabkii ama laboratory-gii ha ahaado, Ama wixii ardayga dugsi sare u baahnaa oo dhan in lanoo keenaan ka codsanaynaa. Ardayda dugsiyada hoose dhulka ayay fadhiyaan. Ilaa 10,000 oo arday baa dugsigan dhigata, kuraas ma laha.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Nabad TV.